Ugu foolxumaa maanta mataqaanaa ku dhex jirnaa, dhiiqadii ugu weyneed maanta ku dhex jirnaa. Waxaa fiican guddoonka naftirkiisa mataqaanaa waxaan in laga wada tashto. Dagaal meel walbo ayuu ka socdaa, noon maaha mataqaanaa hal meel keliya dagaal kama socdo, dagaalka Soomaaliya dhan ayuu ka socdaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, 500 oo annaga ciidan aan siino dhibaato ay noo geynaysa haba yaraatee ma lahan. Muxuu ahay isha waxa baarlamaanka aan ku fadhina waxaa waaye ciidamada mataqaanaa dhiigga noo daadinaya ayaa meesha aan ku fadhina annaga. Taas mar walba inaan xasuusnaano waaye. Laakiin guddoonka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa bahasha xoogaa in lasoo cilmiyeeyo, in halkaan banalka intii lasoo fadhiisto oo la 500 goyna ma shaqaynayso. Laakiin mataqaanaa cid u diidi karta in maanta mataqaanaa ciidankaas annaga aan difaacno oo lacagteena waxaan ka siina ma jirto. Qof kastoo Soomaali ah arrinkaa mataqaanaa dadku walwalanaya ayaan ku jira aniga mar hore ahayd la soo gaaro. Laakiin hawshaas waxaa la rabaa gobollada si u wada dhan tahay in la wada mataqaanaa Koonfur Galbeed mataqaanaa dagaalaha ka socda khawaariijta ah, Jubbaland dagaalaha ka socda, Puntland dagaalaha ka socda, muxuu ahaa iisheeg Hiiraan dagaalaha ka socda, meel gooni ah mataqaanaa dagaal ka socda ma laha. Intaba ha loo wada qaybiyo.